Badan oo aan damcay inaan xaqooda u hadlo oo dulman oo music piracy lagu sameeyey oo ay Nimco Happy ka mid tahay. Walaalay macaanay, iga raali noqo haddaad i dhibsatay. Dib dambe kaagama soo hadlayo, dib dambena xaqaaga ugama hadlayo. Fanaankii raalli ka ah xaqiisa ama la dulmay in laga hadlana, diyaar waxaanu ahay inaan garab istaago. Caan ku yahay oo halhayskiisu yahay "No one knows the secret", but anigu waxaan ahay shakhsiga keliya oo secretka og. Liibaan Jaamac ama fikir uu isagu leeyahay heesahayga ha kaga guro YouTube-ka ama mid kale oo lasoo adeegsaday ha kaga guree, waxaan leeyahay Liibaan Jaamacow, heesahayga sidaad uga gurtay go-aankoodii waa inaad qaadataa, kumana soo celin kartid. Waa digniin, heesahayga dib dambe uguma soo celin kartid YouTube-ka. Wixii Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay, ka cuntay. Heesahaas weliba waxay ahaayeen heese anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin. Adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday, heesihii ugu saameynta badnaa, YouTube-ka sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyrightkoodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prank-iba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal prank bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa prank ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto. Anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro. Soomaalida la khaldi karo oo lagu khaldi karo qofkii oo aamusan darteed in advantage laga qaato, laga faa'iideysto oo dad kale ay yidhaahdaan hebel wuxuu sheegayay prank bay ahaayeen. No, waxaa jira dad banaankii diyaar u ah inaan garab istaago, ku garab istaago in xaqiisa haddii la duudsiyayo ama victim ah inaan campaign la galo, diyaar baan u ahay inaan garab istaago. Intaa markaan kasoo tago, waxay jecel yihiin Soomaalidu inay qofka bini aadankaa markii uu victim yahay ama dhibaata soo gaarto ay ka dhigtaan arrinkiisa jees jees. Laakiin halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalahaygii Soomaaliyeed ee reer comment ee buurta dheer igala baxay, mar walbana ah dadka fahansan siday wax u socdaan. Waxaa jira fanaaniin badan oo dhiban oo ku dhiban social mediaha iyo music industryga. Fanaaniintaas waxay dulmanayaal u yihiin dadka lacagta ka sameeya. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga waxa weeye la ii daba joogo oo nafta Allah la igu keenayna wax kale maaha, waa dacayga iyo keenada aan ku suranno, hogaankana kuu qabanno, wax allaaliya waxaan kugu samayn karno na aan kugu samayno, advantagena aan kaa qaadano. Waa intaa. There is nothing call waxyaabaha kaloo la sheeg sheegayo wax jira maaha. Anigu maahi qof loo hadli karo, aniga baa hadlaya. Intay nafti igu jirto I will talk. Haddeer maahi nin u ciil qaba music iyo magac iyo sherow. Waxaan ahay Omar Barbar. Shalay talentiga aan lahaa baan maanta leeyahay. Haddaan rabo waan iska dayin karaa, haddaan rabana waan soo gelin. Wax allaaliya waxaan anigu choice ama door bidaan samaynayaa. Laakiin waxaanan mar walba ilaa weynoon abaal u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Waan leeyahay jira oo jooga. Liibaan Jaamaco, messagekan aan hawada kuu soo mariyey dhayal ha u qaadanin. Do not put again, heesahayga ha ku soo celin sidaad uga saartay iyo go-aankii aad qaadatay iyo ragnimadeeda ku adkayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, YouTube-kayga aniga aad igala soconaysaan halkan baan soo dhigayaa. 90,000 buu marayaa, idinkaana gaarsiiyey. Reer commentiyow, beerka iyo boggaba idinka ogsooni. Aniga cidna igama kiin turjumayso, cid aniga iiga kiin turjumaysaa ma jirto. Halkan iyo YouTube-kayga baa waxaan anigu ka hadlayo oo aan xor u ahay inaan ka hadlo, aan xaq u leeyahay inaan ka hadlo, soo dhigayaa.
Waa isku fiiri kartiin commentiga ninkaas kale qisada intaa wado. Ninkaas kalena waxa waaye Sharmarka aabihiis ninka dhalay, Cabdicasiis Maxamed Cali Allah, waa nin Hawiye Gundhabe baa caddaa ilaaba reer Buulburta, reer Buulaay, kadib Muqdisho usoo guuray. Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Sharif Axmed Dabshar ku xiran, khamiis wanaagsan meel walbaa joogtaan. Fanaan Sharma Boy Legend, qisadiisa iyo qabiilkiisa saxda, qisooyinkii aan kasoo hadlayay, qisadii ugu xanuunka badneed ay ka mid tahay. Dhibaato badan oo soo maray cunugan dhalinyarada ah walaalkeenna.
Waxa waaye dadka badan arrinta maalmaha dhan horta suuqay ku jirtay Sharmaarke inuu Baacadda yahay. Sanooyinka hore reerkiisa waa soo hadleen, laakiin waxa waaye dadka qisada maysan la socon. Qisada hadda idin bilaabayna. Ninkaas ujeedin, Cabdinaasir George, Soomaalida waa yaqaanaan, waa nin Majeerteen waaye, waa ninka hadda la dhahay Sharmaarka dhalay. Waxa waaye asiga Dani waaye, waxa waaye Burtinle waaye, maruu Dani tegey mataqaanaa. Waxa waaye qisadaan bilaabaynaa. Sharmaarka ninkaasaa dhalay. Marka waxa waaye waa isku fiirinaysiin, kadibna qisadaan bilaabaynaa. Badanaana waxa waaye ilmaha curudka waa u ekaadaan. Qof aabba kasta cunugiisa curudka, gabar ama wiil, waa u ekaadaa. Qisadaan bilaabaynaa marka oo confirma 100%. Walaalayaal, Sharmaarka wuxuu dhashay 1992-dii, dagaalkii Habagii Abgaal u dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay. Hooyadiis waxaa la dhahaa Roodo Falaash, ku magac dheer mataqaanaa reer Faryaamo, cid la yaqaano Mirifla waaye mataqaanaa. Waxa waaye Sharmaarka hadda waxaa nool hal habareertiisa, hooyadiis laxmi la dhalatay, oo la dhahayo Suleeqo Falaash, maanta Muqdisho joogtaa. Naagtas bisa Slemaan habareertiisa. Hooyadan la dhahay Sharmaarka hooyadiis waaye oo Uganda joogto, waxaa la dhahaa Shams Abaya loo yaqaana, Shams Nuur la dhahaa. Iyo Roodo Sharmaarka hooyadiis oo dhimata, Allah u naxariisto, ilma habreed koro waay. Xitaa hoos ma ahan dad isla dhashay, walaala maaha, waa ilma adeer waay. Soomaalida in fahantaa la rabaa horta. Taas waaye. Waxa waaye marka reerkaasuu kusoo galay Sharmaarke. Su-aashaas hadda marka qisada inaan idin faayo. Sharmaarka aabihiis, Sharmaarka hooyadiis 1992-dii madfaca ku dhacay. Sharmaarko 7 bilood, 8 bilood meelahaas jiro, magaalada Madiino. Sharmaarke nasiib wanaag madfac waxba kuma noqon. Maamada ku dhimatay iyo dad kale waxaa guriga la deganaa ku dhaawacmay, laakiin maamada waa dhimatay. Roodo Falaasha Allah janfus Allah siiyo. Mataqaanaa waxa waaye 8 bilood asoo jiro, waxa waaye cid loo geeyaa la waayey. Mataqaana ehelka waa qaadeen cunuga, waxaa la geeyey, maamada waa la duugay. Waxa waaye mataqaanaa hooyadana loo geeyey. Marka hadda Uganda joogto oo la dhahayo Shamsa Abay. Ninkan Cabdinaasirka qabo. Marka waxa waaye Cabdinaasirka wuxuu dhahay marka maamada gabadhaha ilmaadeerka aad tihiin wiilkeeda oo intaana yaro meel kulama tuuri karee, annagaa iska korsanayna, hadhow waa laga yaabaa inay heladiisa soo raadsadaan. Odaygaasaa dhaha, Cabdinaasirkaa dhaha. Sidaas horta Sharmaarko ciddaan kula noolaa oo horta loogu keenay. Marka waxaan rabaa inaad faayo Cabdinaasirka, marka Cabdicasiiska. Marka Cabdicasiiska dekadu ka shaqaynayay, dekada waa aragtay dagaalka markay dhaceen, waa tii oo aad isku baabi'inaya Habargidir Abgaal, dekada waa xirantay. Marka ugu dambeeya uu sii raacay, wuxuu kala dardaarmay hooyadiis iyo walaalihiis oo siigaa la deganaa. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga hala ogaado, cunugteeda, cunugayga hala ogaado." Markuu dhalinaya Sharmaarke, umasha kulle ilaa 7 bilood Cabdicasiis waa la joogay, wiilkiis waa la joogay, Sharmaarke waa la joogay. Macnaha waxaa waa confirm raba inaan kaga dhiga mogtahay. Wax xataa ma ahan oo banaanada kasoo maqli iyo naagta uurka uur lahayd ma ahan. Markuu dhalanayey umashow kula jiray, waa biilanayey, xaaskiisa guriga wada deganaayeen, Roodo Alla naxariista iyo aaba Cabdicasiis oo Sharmaarke aabiisa. Markuu markabkaas raacay oo waxa waye kii ugu dambeeyey dekadu ka shaqeynaya, uu hore u raacay, Carabta aaday, waxa waye uu reerka kala dardaarmay. Waa dhimatay Roodo, waa dhimatay Sharmaarka hooyadiis. Reerkii marka oo Cabdicasiis ciddiisa siigaal, maamada Sharmaarka ayadiis, macnaha aabihiis hooyadiis ayadiisa waa baxday, waxay raadisay naagta, raadisay maxay wiilkeeda cunug u hayo. Way raadisay, way raadisay, way Madiina kasi walba waxaa la war bismillah marxab, maxaa dhawaa liyi Roodo waa dhimata le, maxaa dhawaa madfacaa ku dhacay. Marka cunugii aawo, marka cunugii waxaa la ciddaasaa qaadatay, Burtinley la aaday. Qisada marka saasaa rabaa inaan idin faahiyo mogta. Marka Sharmaarke waxaa loo geeyey ayadiisaa loo geeyey oo Burtinle joogto. Sharmaarke hooyadiis oo Miriflaha ee Roodo hooyadeed waxa waaye Majeerteen waay, Burtinle joogtay, waa dhimata, Allah naxariisto. Ayada u duceysay Sharmaarke, ayada u duceysay. Ilaahay waxay jira Soomaali, Ilaahay macnaha waxaa waaye Allah kaaga dhigo, dhib ma arkayso wiilkaygu. Sharmaarka waa ciishooday, wuxuu wadad xun u isgeliyey, mataqaanaa waxa waaye xoogaa cid inay reexiisa u arkay, mataqaanaa inuusan aabba iyo hooyo inuusan la joogin wuu dareemay. Taasaa waxay keentay Sharmaarka asoo yar inuu suuqa soo galo oo dib jir iska noqdo, meelaha iska jajiifo, dadkana ay haddana social media la wareejinaya muuqaaladiisa lagu xaraabeysanayo. Laakiin haddii ogaalayeen xanuunku soo maray, aabbii hooyo la'aan ku dhacday, oo uu dareemay inuusan aabbii hooyo lahayn, guriga dhibaato kala dareemay, xoogaa ilan riixa ay u dareemay, oo saas usoo baxay, haddii ogaa lahayn Soomaalida wax ma ka sheegi lahayn. Sharmaarke aad iyo aad ugu xumaay, aad iyo aad ugu xumaay. Waa qisa xanuun badan walaalkeena ku dhacday, xanuun badanuu soo maray. Marka hadda aabbe Cabdicasiis Sharmaarke waxba kama rabo, u fiirsado, wax u ka rabo ma jirto. Maanta xooluu haystaa, maanta laba guri Muqdishona gurigu ka gatay, Mombaasu degan yahay, reeruu leeyahay. Sharmaarka hadda la dhashay oo ku aabba ah waxaa waa mataqaanaa guri villo ku leeyahay. Wuxuu dhahay: "Wiilkaygan wax kama rabo, wiilkayga waxa waa dhibkuu maray iyo anoo asoo yaraan ka tegay aniga oo mataqaanaa reerkaygaan kala dardaarmay, hooyadiis inay dhimantan gadaalaa laiga sheegay, intaasaan weysanaa. Wiilkayga waxaan rabaa inuu mataqaana uu ogaado inaan horta aan dhalay, wax kastana diyaar aan guriga ugada hadduu rabo, wax kasta ana og inas waxba iga rabin." Saasuu hadda odayga dhowaya. Odaygana waa soo hadlaa, reerkana waa soo hadli doonaan, adeer iyo eediyaalna maanta waa joogaan.
Intaan hadda ani kelmad been ka sheego, dad badan ehladu ay fiirsanayaan. Odaygaas oo Cabdinaasir nin weyn, nin weyn, nin mas-uul ah, nin weyn waay. Maanta videogan la gaarsiin doonaa, waa fiirsanaa haddaa kelmad been ka sheego isagana. Qof ani ma nabsada aniga. Sheekadan kale sheekada nabsi iyo wax khuraafaad la yiraa ma jiraan. Sharmaarke aabihiis waa kaasaa, hooyadiisna 1992-dii dhimatay. Rooda Falaasha, Allah u naxariis, madfacaasa ku dhacay. Mataqaanaa, waxaan ku dhahay 8 bilood soo jiraan reerkaas loo geeyey. Waxa waaye Cabdicasiisna maanta wiilkiisa waa helay. Sharmaarkena waa Ilaahayna waa ogyahay, Sharmaarkena waa ogyahay inuu Cabdicasiis dhalay. Walaalayaal, qisada waa taasaa. Waxaana kaloo idiin soo wadaa odayga adeerka eedada, waa idiin soo wadaa oo xaqiijinayo, insha Allahu tacala waa idiin soo gelinaa. Waxa waaye waa 100% confirm waay. Sharmaarka waa nin Hawiye oo Gundhaba ahdaa, aabihiisna waa kaasaa. Oday Cabdinaasirna in yaray noloshiisa ula soo qaatay, inta badan ayadiisa soo korsatay oo Burtino joogta Sharmaarka. Taas waa fateen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.